Wax dadka qaar ay fahmi laayeen oo igu haystaan keliya, laga yaabo in qaarkood sida dadka aaminsan yihiin inaan nin reer Muqdisho ah oo Muqdisho ka imaado. Goormee ceeb noqoto in caasimadda Soomaaliya wax laga faano noqoto, wax qof lagu dhaliyo? Waan ku faanayaa inaan Muqdisho ku dhashay, inaan nahay nin reer Muqdisho ah, laakiin taa macnaheedu maaha.
Soo dhowaada. Ninkaas waa ninkii u tartamaya golaha deegaanka ee Minnesota oo la dhihi jiray Nasri Warsame, oo Soomaaliga ahaa, oo la cunsuriyeeyey, ay cunsuriyeeyeen dadkii dowladda ugu horreeyey Maraykanka, ama baarlamaanka weyn ha noqoto, ama golaha deegaanka ha noqoto, ama deegaan ahaan ha noqoto. Dad badan oo majority ah cunsuriyeeyey, ugana hiilinaya gabar Hindiya oo la tartamaysa. Waryaa, Bakistaan aan u malaynaya inay tahay. Haa, waryaa, barnaamijkan caawa ila qaad, waa codsi gaara. Waxaa lagu cunsuriyeeya ninkan oo lagu cunsuriyeynayaa horta kow, Hawiyaata, waana soo maqasheen hadda ergu yiri. Labo, Muqdishoaad ka timid. Saddex, waad noo soo uraysaa. Afar, ma doonayna nin Muqdisho in laga doorto Minnesota, minority ka yihiin. Soo dhowaada. Marka caawa meelaa layga qoranaya anigoo xil guntadaa. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, haddii Nasir kursigiisa oo ku soo bixi waayo, la dooran waayo, Soomaali dooran weydo, qof dambe oo Soomaaliya oo golo deegaan iyo golo baarlamaan midnaba gala, federal Maraykanka gala, maanta meeshaas isugu dhammaata. Sababtoo ah Soomaalida waa laisku oohisiin jiray. Qofkii siyaasadda raba wabaa uu soo dhihi jiray, kulli hal codaana lagu dooran jiro magaca Soomaaliyada, laakiin qabiilaa laga dilaacsha Maraykankii. Yay u darantaa marka qoladii siyaasadda marka hore ku birta? Sooma darna? Yaa idin dooranaya? Dadkii idin doorto meesha idin keena Soomaali ma ahayn? Qarashkii inku baxay Soomaali ma ahayn? Hantidii inku baxday Soomaali ma ahayn? Maskaxdii ololihii inku baxay Soomaali ma ahayn? Nasrina waa la hor istaagayaa, Bakistaana looga hilinayaa, soo maahan? Ereguu yiri waa nin siyaasiya, waa nin kursi u tartamaya. Erey uu tartiib u yiri ma ahayn. Micnaha dadku waxaa isku fahmi lahaanuu yiri Muqdishaan ka imid, Muqdishuu ka yimid, Muqdisho muxuu ugu dhashay? Laakiin waa ku faanayaa, waa meeshaan ku dhasho, deegaankaygu yiri. War waa wareey, war cunsuriyadda inta islaag maxay ahayd? War Ilaahan ku dhaarshay, qof walba inuu isqaawiyo miya oo qabiil aan u laabano? War aa iswada qaawino, war hala isdufaacdo. Markaan idin leeyahay xil guntade, wacdigiisa dhegaysta, dadka saa ula tartantiin. Dadaa isoo jaa'ifiyey, maaseejyo hoos igu soo qora, laakiin anigu maaseejyada ma akhriyo, ma akhriyo commentiyada iyo waxaasi kuma mashquulo. Social media qofka hadduu ku jiro comment uu ku mashquulo, social media kuma jiri kara bade. Alla waxaa rabtaa iisoo qori kartaa, maba fiirshaba social media, waxa la iisoo qoro ma fiirsho. Haddaan Nasri la dooran oo loo dooran kursigaas oo doonayo, caawa meelaad iiga qoranaysiin. Soomaali dambe oo Maraykan ka soo baxaya meeshaasa ugu dhammaata. Ama qabiil ku diid, ama dooro, ama ha dooran, laakiin haddii Nasri la doorto, Nasri bam weeye, bam wuu qarxayaa. Hadduu qarxo, Soomaali oo dhanaa qarxaysa. Waxay ku qarxaysaa siyaasadda Maraykanka uga jirto dhanaa aa eber noqonaysa oo dhimanaysa. Waxay ku dhimanaysaa cunsuriyad baa imaanaysa meeshii, waa la cunsuriyeeyey. Qof dambe oo Soomaaliya, Hawiya, Daarood markii la aado oo dambe gaw siin maayo. Oo maanta caawa meel iga qorta nin weynoo wax ogaana. Laakiin haddii Nasri la doorto oo amaalkii oo shalay kuwa kale loo galo loo celiyo oo taakadana laga daayo, weliba Ilhaanaan si fiican ula hadlaya. Ilhaaney, mar horena waa kula soo hadla, gabadha nadiyaa tahay, hadal xunna ma geysid. Ninkii ku yidhaahda oo Hawiyaana nin raga ma ahan. Laakiin adeer, wiilka taakaad ku haysaa la yiri, waa lasoo xaqiijiyey, taakada ka qaad. Ilmaha gurigaa kuu jooga adeerkood waayo. Haa, ilmaha aad dhashay oo aad ku faanayso oo markaad weynaato garab kaa geli doona adeerkood waaya. Ka wareeg wiilka adeer. Anugu ku aflagaadeyn maayo, ma mudnid. Ninkii ku aflagaadeeyay anaa kaa dhicinaya, anaa bartaan u taagan. Ilhaan Cumaraa lagu yiraa, gabadhaas quruxda badan oo dhoolla caddaynta badanaa tahay. Markay siyaasadda raadinaysa, qof dadkoo dhan u qososho tiraahda, aniga qof aan ahayn haddii la doorto aad taha gabar fiicanaa taha, waa kugu faraxsanna. Ha, waad naga xero bedelatay, waa naga diga rogotay. Ha, meeshaa rabtaa u diga rogan kartaa, choicekaa rabtidna adaa leh. Naag siyaasidaa taa, laakiin wiilkaas yarkaa ka wareeg. Ilhaanay, kaa codsanaya adeer, ciribta aa ku haysid. Waryaa Ilhaan ii gaarsiiye bahalkan, waryaa ii share gareeya, waraa meel walbaba ii geliya, waraa luuq ugu dira Ilhaan, WhatsAppkeeda ugu dira weliba.
Ninkaana laba goor kula soo hadla, dhaha xil guntadaa la yidhaahdaa, waa ku waardiyeynayaa, dadkan kaa dhicinayaa, laguma taaban karo social media. Nin kugu garaafeeya anaa isku duubaya. Qarashkanaga ku soo baxday, qarash Daarood kumaada soo bixin, qarash yaad ku soo baxday, ha'da weynaad ku soo baxday. Haddaan kuu sheegaya, because guri ha'da weynaa kasoo kacaysa. Naag Habargidira ahayd, naag Hawiyaad ahayd, waa lagu birmada, qolo walbaa kuu birmata. Daarood iyo Hawiyo way ku soo saareen, laakiin maanta Daarood keliya markaa isku soo koobtid, siyaasadda meesha ugu weyn adaa ku jira. Adigoo wax banjaraya, wallaahi qof kale banjarayn. Ilkaanay yaa lagu banjaran adeer, dhiiqaad lugaha kula jirtaa, kala bax adeer. Dhiiqada lugaha yaa laguu gelina adeer, kala bax. Waryaa gabadha waa waansadee, luuqa igu dira, luuqa igu dira. Wiilkaas yarkaa Nasriana ii soo saar adeer, waa kaa codsanaya. Ha ciil kaambin, ha ciilin. Siyaasadda ugu horreysa ku ciishoon, iise Soomaali ku kala tegin, yaan lala ciishoon, yaan lala gadoon. Soomaalinimo ka shaqee, wanaag ka shaqee. Qurbaad joogtiin, dadka kursiga ku fadhidaa Soomaali o dhan ugu fadhidaa, ree hebel uguma fadhidid. Laakiin haddii Nasri garab lagu dhufto kursigu, ree hebelaad ugu fadhida adeer, ugumaada fadhi Soomaali. Runtaana kuu sheegaya, meeshaasna waxaa imaan doonta in la isqabiilaysto, la isgarbiyo.